Qaybta nabadgelyadan ku bilaabayaa. Runtii dadaal badan baa laga qabtay qulqulatooyinkii faraha badnaa xagga Canfarta iyo Al-Shabaabta inaga furaa. Dadaal badan oo la sameeyey waan uga mahadnaqaynaa hay-adaha amniga, laakiin waxaad moodaa isku dhaca gudaha inuu soo badanayo oo qabiilada hadday tahay ciidanka iyo bulshada. Xafiiska nabadgelyadu qaabka uu maareynayo ay ka jirta goldololo fara badan, iyadoo la xallin karayo ama qaabka habboon loo wajihi karayo. Inay dad ku dhintaan ama ku dhibaatoodaan waa laga fiican yahay, annagoo og bulshadeennu dhibka ay leedahay iyo caqabadaha ka taagan in yacni ay u hoggaansamaan sarreynta sharciga. Cadaaladda, hay-adaha cadaaladdu runtii dee in loo sinaadaa yaro qurux badan, oo marka hay-adaha ay shaqada wadaagaan ay khalad sameeyaan, iyagu ay u doodaan oo ay afhayeen u noqdaan oy ka jawaabaan, oo garsoorku uu uga horeeyo xukuumadda. Mar walba in madaxweynaha laga warsuga maaha ama direction soo baxa laga warsuga maaha, laakiin on the spot degmada dad baa jooga maamula oo cadaaladda ka shaqeeya, gobollada, degmooyinka dhammaan. Waxay noo qurxinaysaa intayna problemku ayna fara badanin in xal waare laga gaadho. Arrimaha siyaasadda runtii uun dadaal badan baa jira, hadday tahay xagga xukuumadda federaalka positionka aan ka qaadanayno siyaasadda iyo doorka aan ka ciyaarayno iyo heer deegaanba. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan siyaasaddu waa inay natiijo bulshada ku keento oo isbeddel nololeed iyo isbeddel fahan ay ku keento. Dhibaatada ugu badan ee hadda aan arkayna waxaa ka mid ah siyaasadaha horumarinta ee aan inta badan aan warbixinta ka dhegaysanaynay coherence male ama yacni sectaro wada socda ma wada aha. Haddii tusaale ahaan caafimaadku uu dadaal badan sameeyey, biyihii gap baa ka jira. Haddii xoolihii xoog badan la saaray, yacni siyaasada isdaboolaya oo yani si equilateral ama si wada siman uga wada hirgelaya ma aha. Waa xagga horumarinta. Xagga dulqaadka siyaasadda oo u baahan faham fara badan, runtii madaxweynahan aan uga mahadcelinayo in uu inagu hogaamiyey inaynu isu dulqaadano innaga oo wada joogna gudaha. Haddana waxaa iyara muuqata xiliyadan dambe xogaa inuu innaga xaggeena samirku ka soo yaro yaraanayo.
Anigu su-aashaydu, madaxweyne, waxa weeyaan, haddii aan ku noqdo su-aalahayga, waxaa jiray kalfadhigankii ka horreeyey waxaad ballan qaaday in ka qaybgalka siyaasadda haweenka aad kor u qaaddo, galdalo meelaha bannaan oo maxaan ku dhahdaa ayay soo bixi doonana lagu qoro haweenka. Mudane madaxweyne, wax aan u malaynayaa kalfadhigii hore ilaa kan iminka waxa u dhexeeyay hal gabadha baa la magacaabay. Marka sida in aan ka daba qaylino uun mashaariicda jiitamaysa mooyaane, maxaa kaaga qorshaysan, madaxweyne, haweenka siyaasadda in laga qaybgeliyo?
Mudane madaxweyne, waxaa jiray ballanqaadyo degmada Marsin markaad maraysay qabalayaashii qaar ka mida aad u ballanqaaday, hadday Marsin tahay, hadday Nusariiq, Gabagabo, kama muuqanin. Sanadkii hadda dhaweyto waxba lagama qabanin. Waxay ahayd kalfadhigii hore waan soo bandhignay arrintaa, xafiisyadii khusiisana kama jawaabin, waana soo marray xafiisyadii, waan la kulannay. Ballan sanad miisaaniyaedkana kuma jiraan. Shacabkiina waa wax loo arrin loo ballanqaaday, mar walbaan u tagnana wayna weydiiyaan. Marka mudane madaxweyne, maxaa arrintaa ka qorshaysan in laga qabto? Waxaa ka mid ah dhaamkii Nusariiq, laydhkii Gabagabo iyo Nusariiq laydhgelintii. Waxaa ka mid ah ambalaas oo dadku ay u baahan yihiin run ahaantii, iyo ballanqaadyo kale. Sanadkii horena looma qabanin, kii ku xigay, kii kasii horreeyay lama qabanin, kanna kama muuqato. Waan eegay xafiisyadii khusiisay, waxaa kama muuqato. Marka mudane madaxweyne, arrintaa maxaa ka qorshaysan?
Waa arrinta maaragtay dalag iyo daryeel. Runtii dalag iyo daryeel, xafiiska beeraha hadda ka hor campaign badan baa la sameeyey, dadaal badanna waa la geliyey, xukuumaddana dadaal badan bay muujisay. Laakiin qorshihii laga rabay waxay ahayd in sixir bararka ka jiro deegaanka in markaasi ay wax ka bedeli doonto. Laakiin ilaa iyo hadda markaan xaqiiqda ka wada hadalno, sixir bararkii inuu markaasi sii fido mooyaan, wax ilaa iyo hadda isbeddel la taaban karo oo la leeyahay dalag iyo daryeel qorshaheedii waan ka guungaadhnay ama waan ka midho dhalinay oo muuqata ma jirto. Ayadaa lafteeda dee warbixinta waxaa ku jirto.
Kintallo fara badan oo mataqaana dhowr milyan iyo above in markaasi laga soo saaray. Dadkan dee wax iyagu markaasi laga support gareeyey ama laga taageeray oo markaasi xukuumadda ay ka taageertay campaignkii halka mar la diray mooyaane, dee cid kastaba iyagu unbaa la daala dhacda beerteeda iyo qorshaheeda. Marka dee ma taasaan hadda annagu iyo Dalag iyo Daryeel ahaan usoo dhiganaynaa, mase wax gaar ah oo tusaale ahaan hadda aan usoo qaadan karno oo Dalag iyo Daryeel bulshada lagu soo beeriyey ma jirtaa?
Warbixin qurux badan baa soo jeedisay, wax badan ka qabsoomeen, xukuumaddu ay ku mahadsan tahay. Intaa kadib, warbixintaada waxaa ku jiray degmada Fiiqo kale warshaddii malabka. Ha, waa run, waa la dhisay, waa la dhammaystiray, laakiin dee guryo wax ma qabanayaan. Warshaddii sida igu maqaalo ah in hadda ka hor la bixiyey oo qandaraaskeedii la bixiyey in lasoo iibiyo, ilaa haddana meel ay ku dambeysay lama hayo. Guryo inooma shaqaynayaan, warshaddii lagu shaqayn lahaa in la helo. Marka waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne, warshaddii malabka xagay ku dambeysay? Maxaa ka qorshaysan inay meeshaas shaqadeedii bilowdo? Ta labaad, degmada Qubi sidaynu ognahay waxay ku jirtaa go'doon aad u weyn. Degmada Qubi marar badan baa laga hadlay, xildhibaanadu ka hadleen, anigu ka hadlay, intaasoo sana way soo jiitamaysaa. Caawimaaddii baa u tegin, maxaan ku idhaahdaa, bukaankii baan laga soo qaadi karin, hooyadii umulaysay baan laga soo qaadi karin. Go'doon waxay ku jirtaa rabaani ah. Maxaa diiday, madaxweyne, ballanqaadkii iyo, maxaan ku idhaahdaa, in la fuliyo?
Dhanka dumarka iyo carruurta, tacdiyadda dumarka lagu sameeyo ama ku dhacda mar kastaba waxay ku luntaa isku tuurtuur. Marka anugu, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa markay gabadhuhu tacdiyaddu ku dhacdo inaan la isku tuurtuurin, suu kiiskoodu halkaa ugu baabiin oo wax loo qabto. Ta labaad waxa weeyaan, dumarku waa dad iska dhiban, way iska liitaan, carruurtoodii iyo iyaguba. Mar kastaba in la garab joogo oo ay muwaaqirka soo galaan waa taan ku tala bixinayna weya. Hadda ka horna waa maxay hayde in waxa u badan dumarka saami qaybsiga la siinayo ayay ahayd. Ta kale waxaan, madaxweyne, ku weydiinayaa, magaalada Dhagaxbuur maamulka aad bay u ballaadhatay, laydhgelinteedu waxay ku kooban tahay un intii hore. Magaaladu dhinac kasta way ka fiday, laydhgelin ma laha. In dadkaa hoos loo eego, laydhkana la gaadhsiiyo waan ku talin lahaa, madaxweyne. Ta labaad, waxaa jira magaalada Dhagaxbuur dhakhtarkeenna weyn in badan buu soo jiitamay. Waadna aragtay, madaxweyne, dadkii iyo carruurtii iyo haweenkii cidhiidhigay ku jiraan. Taa laftigeeda inaad noo dhaqaajiso oo hadda dardar la geliyo.
Degmada Shiniile, Ma Ayso iyo degmada Erar oo ka tirsan gobolka City, degmooyinka kulayla ma lihin. Shaqaalihii adeega ka bixinayay qaar way iskaga tegeen shaqadii. Haddaba maxaa degmooyinka aan kulaylaha lahayn loogu samayn laayahay? Sidoo kale dugsiga sare ee magaalada Erar ka tirsan dayrkii uu ka dumay, fasalladii xataa qaar ayaa dumay. Muddo dheerna dugsiga wax dhismo ah iyo dayactira laguma soo kordhinin.
Xafiiska jidadkan soo qaadan waa pageka 32aad. Wuxuu yidhi waxaa qorshaysnaa 23 mashruuc, 20 jid oo jay aha, laba buundooyin iyo hal asbaalti ah. Meelahay ku yaalaan ma garan hayno. Waxay ahayd meelahay ku yaalaan si aan, because of xubno xisbi baan nahay, baarlamaan baan nahay, si aan u sheegno dhahnaa intaasoo wadaa la wadaa, halkaasaa laga wadaa, in xaggan documenti lagu soo qoray ahayd, laakiin ma sheegi karo. Afar mashruuc wax shaqo kama lagama qabanin baa layidhi. Sababtaan loo qabanin mashruucaasi nooca ay yihiin, meelahay ka socdaan laguma caddayn. Saa daraaddeed markii hore kalfadhigii hore yaa shantii daqiiqaba ku lumiyo, tan intaasan kaga gudbi. Laydhka waxa weeyaan waxaan wada ogsoonnahay waddankeena Ethiopia in waddamada jaarka uu laydhka u gaadhsiiyey. Innaga deegaanka Soomaalida oo ah dhul ahaan dhulka labaad, dad ahaana aan nahay dadka saddexaad, inta haddii daraasaad la samayn aan ka badnaan haynaba. Caasimadii dowladda deegaanka Soomaalida markaad jig 30 gaadho, wixii xaggaa ka ah faynus baa la shitaa, leydh male. Waa caasimadii deegaanka. Waxa weeyaan inaan leydhku ina soo gaadho oo dadkeena leydh ay helaan oo caasimadii ay kow ka noqoto oo caasimadda deegaanka Soomaalida Jijiga Inay leydh meel walba ay hesho, koonihii meel walba, way mudan tahay. Marka xukuumaddu doorka maxay ka qabatay? Inay maxaa uga qorshaysan? Isla leydhkaasaan ku socon, 2015-ka waxaa qorshaysnaa 24 degmo oo leydhgelina oo xafiisku uu howlaha guud in uu 2015-ka loo gelin doono leydhka. Waxaa kamid waxaa degmooyinka Dhagaxmadu waa kamid ahayd. Saan warbixinta ku haynay in tiirarkii walaalaa baa la yidhi, tiirarkii in xafiiska howlaha guud iyo Dirdhaba uu warshad tiirarka uu la galay agreement baa xog nagu dambeysay. Leydhkii xageeba ku dambeeyey 24-kii degmo? Anu Dhagaxmadu waa war ka hayaa, ilaa hadda leydh mayna helin.
Arrimaha waxaan ka hadlayaa mashaariicda federaalka, hadday noqoto laydhka, hadday noqoto xagga anteenada iyo networka, iyo hadday noqoto jidadki. Kolley hadda ka hor waxaa jiray in yacni laydhgelin loo sameynayay degmooyinka, sida degmada Bilcilbuur oo 2012-kii ahayd. Markii la bilaabay wuu istaagay, dib wax dambe oo shaqo ah kama soconin. Xagga networkiga laftigeeda waxaad moodaa goobtii way tageen Ethiopia Telecom, dhulkii waa lagu wareejiyey, xujadii baa la siiyey. Muddo 3 sano ah wax yacni dhaqdhaqaaq oo ka socday ma jiro. Kolley mar walbana waa lasoo dhigaayo, bulshadu waxay ku weydiinaysa baahida ugu badan waxa weeyaan yacni networkigii goormaa naloo keenaya, anteenadii goormay noo imanaysaa. Waxaan kaloon ku dari lahaa xagga jidadka ee federaalka, waddada Awaare Dhagax Buur, Dhagax Buur Dhagax Madow, kolley xaaladeeda wax warbixina in yacni waxa weeyaan mashaariic horay hadda ka hor la wadaagay in federaalku qabto la fulinayo, ilaa hadda aan lahaynin. Tan kale waxaan ka hadli lahaa xagga degmada Bilcilbuur. Waxaa jira dam ay xukuumaddu hadda ka hor ballan qaaday, ilaa hadda wax yacni laga fuliyey male. Sanadkana kolley kuma cadda saan u arko xafiisyadii fulin lahaa, marka dhaamkaasna kama muuqdo. Waddada Bilcilbuur iyo isku xidhaysa Dhagaxbuur laftigeeda weli lama bilaabin, ilaa hadda waxa ay u taagan tahay.
Mashaariicda heer deegaan waxaa lagu soo koobay 312 mashruuc. Warbixin summary oo kooban oo meel yar ku jirta bogga sagaalaad ee warbixintana la siiyey. Warbixinta waxaa ku jirta in 82 mashruuc, 86 mashruuc aysan waxba ka dhaqaaqin, shaqana ayna ka socon. Marka aad fiirisidna ay 27% ay ka noqonayaan mashaariicda guud ahaan heer deegaan, gobollada iyo degmooyinka ka socotay. Marka arrintaas baa sababta ay markaa ay mashaariicdaas u taagan yihiin maxay ahayd, iyada oo arrintaasi ay ka hor imanayso utilizationkeena, financial utilizationkeena oo ah haddana 100% inaan miisaaniyaddii sanadka qorshaysnayd aan isticmaalnay, halkanna mashaariicdii ay qaar ay taagan yihiin. Marka bal faahfaahin waxaa laga yaabaa haddii ay jiraan dee qaab kale oo mashaariic kale oo sii taagnayd lagu dhaqaajiyey iyo ma garanaya, laakiin mashaariicdaa taaganeed 86-da ah, haddii dee miisaaniyad loo qorsheeyey isticmaalkoodii, miisaaniyadood haddayna isticmaalin ayna shaqana ka socon, 100% inay miisaaniyaddeenu isticmaalkeeda u ahaada ma ahayn. Marka in 70% iyo wax utilizationkeedu inuu noqdo ay ahayd. Marka arrintaa bal faahfaahin in laga bixiyo iyada waa lagama maarmaan. Arrimaha kale waxa weeye oo isla mashaariicda heer deegaana, indicatorska hadda eega xafiiska biyaha oo kale, 39% baa coverageka qorshaysnayd, 43 baa la gaadhay. Xafiisyada ay mashaariicda ka taagan yihiinna waxaa ugu badan xafiiska biyaha, 21 mashruuc baa ku qoran inay taagan yihiin. Marka muxuu ku gaadhay marka coveragekii haddii ay mashaariicdiiba ay mashaariic 21 ay taagan yihiin? Marka arrintaasi waxaad moodaa inay iska hor imanayso. Marka haddii mashaariic kale oo dee waaye hore ahayd oo la dhaqaajiyay ay jiraan waa sax, laakiin mashaariicda sanadka qorshaysnayd haddii ay ahayd coverageka inuu ku gaadho 4%-iga, mashaariicdaas mashaariic badan baa ka taagan oo 21-a. Marka mashaariicdaas taagan iyo arrintaa performancegooda xagga indicatorska In la isqabadsiiyo waan soo jeedin lahaa. Arrinta kale ee ugu dambeysa waxa weeye nabadgelyada. Inta badan sida laga shanqariyey hadda waxaa jirta khilaafaadyo inta badan soo noqnoqonaya. Waxaad moodaa qaabka loo maareynaya inuu marmar extreme noqonayo oo gacan adag lagu qabanaya dadkii shacabka ahaa, oo iyadoo dadka ul lagu caydhin karayo in xabad la isticmaalo mararka qaarkood maaha, oo dhacdooyinkaasoo hadda soo noqnoqday. Marka arrintaasina ay keenayso dadkii inay dee nidaamkii dawliga iyo waxa weeye hay'adihii ammaanka ay shaki badan ay ka qaadaan iyo waxa weeye kala shaki uu soo galo. Marka arrintaas qaabka loo maareynayo khilaafaadku, dee kolkii dambe in la isweydiiye ma hebel baa amarka bixiyey iyo hebel baa amarka bixiyey, laakiin haddii qof dhintay waa qof baa dhintay. Marka hore in la yidhaahdo war ciidankan dee qof la garaaci karayo oo ul lagu caydhin karayo in xabad lagu dhufto maaha. Marka arrimaha noocaas oo kaleana waxa weeye bal inaan qaabka loo maareynayo laga taxadaro aad bay fiicnaan lahayd.
Mudan madaxweyne, waxaa jiray hosbitaallo dhowra oo la dhagax dhigay, uu ka mid ahaa hosbitaalka Baarey oo xilli xasaasiya bulshada loo ballan qaaday, iyo hosbitaalka degmada Salaxaad ay ka mid yihiin. Hosbitaalladaasi bal meeshay marayaan in guriga loo faahfaahiyo waan soo jeedin lahaa. Su-aasha kale waxaa weeye, saaad ogtihiin gobolka Erer dhibaatooyinkiisa inta badan lasoo dhigo waxaa ka mid a wadooyinka. Wuxuu Ilaahay caqabad kaga dhigay wadooyin xumo ama jiiro iyo buuro. Arrintaa afar degmo oo gobolka ka mid a, degmada Mayumuluqo, degmada Qobi, degmada Lagida, degmada Salaxaad, afartaaba caqabad baa haysata. Caqabadaasi waa caqabad qaylo risma iyo xukuumadda inay xoog badan saarto u baahan weeyaan. Wuxuu gurigani soo dhigay labada degmo oo isu muuqday war hebelow isdhihi kara inayna wax isu tari karin, oo degmada Qobi iyo degmada Mayumuluqo oo weelka isu tuuri kara inayna waxba isu qaban karin, degmada Qobi iyo degmada Lagidana saas oo kale ay tahay. Fiiqulkii laga tegaye afartaa degmo la gaadhayana dhib uu ka jiro. Raashinka caawimaada ah degmada Qobi, degmada Lagidiya, degmada Salaxaad markuu tagayo, furka xaggana la dhigaa, gaadhigu iyo Allahu iyo rafaad ku gudbi, haddana furkiiba u soo noqon, mar labaad buu rari. Xafiiska DBB iyo xukuumadda waa laba rar, waa laba kiro, laba kharash baa kaga baxda. Arrintii nooca ahayd, mudan madaxweyne, si qurux badan baa doorkii hore usoo dhigtay in jiiraha kharash loo qabto oo la jabiyaa tiri, bal halkay marayaan noo soo dhigto waan jeclaan lahayn. Arrinta kale, mudan madaxweyne, caafimaadka waxaa jira adeegyo muhiim ah oo deegaanada kale ka jira, laakiin deegaankeenna bal meeshay marayaan inaan ogaano, gurigan iyo golahan ogaadaan ay muhiim tahay. Waa adeega la yidhahdo health insurancega, caymiska caafimaadka, iyo adeega la yidhaahdo health care financing. Waa adeegyo muhiim ah oo deegaanada kale ay ku horumareen. Tusaale, health center ama hosbitaal dhaqaale leh oo hotel leh oo adeegyo leh oo ganacsi leh oo asagu isdabarayo miisaanadiisa isticmaalaya wey health care finance waxa la dhaho. Health insuranceguna bulshada danyarta ayuu wax badan u tarayaa.
Khilaafkan dhanka Birqod oo muddo fara badan jira, maxaa ugu wacan oo loo xallin layahay? Weliba dad walaalaha un yaa wax isgaarsiiyey. Arrintaa in la xaliyo maxaa dhibaato ku loo xallin layahay oo dhiiggii loogu kala qaadi layahay oo dad baa laiska dilay? Hawshaa maxaa xal waara looga leeyahay? Weliba dadkaas dad ehel ahaan aad u kala fog maaha, waa hal reer. Arrintaana way daba dheeraatay. Marka hawshaas sababta loo xallin layahay waa sidee? Ma dad maamulka ka mid aba oo inta faraha badan maamuladu xoolaha ay ku dhex jiraan, dadka xallin lahaa waxay ku dhex jiraan lama xallin karo. Ma dadka maamulka ama degmooyinka jooga ama gobollada jooga ama deegaanka joogaan, ma dadkaasaa lug ku leh? Sababta u xalismilaada maxaa u wacan? Arrintaa in la faahfaahiya waa muhiim. Raashinka canshuur dhaafka ee dhanka muxuu ahaaye ka imaanaya dowladda dhexe, muxuu canshuur dhaafka raashinkaa lama helo, deegaankana ma imaado, gobollada ma tago, degmooyinka ma tago. Kaana asagana xafiiska ganacsigu bal su-aashaana bal iyadana ka jawaabo. Mudane madaxweyne, gobolka Afdheer dhanka leyrtiriga laba degmo oo Hargeelooda matoor xukuumaddu u iibisay iyo degmada Raase mooyeene wax leydha kama jiraan. Dhanka kaleeto.
Ayadana dhanka teleega oo networka ayadana dhibaata ka jirta. Waagii dhowtay argixisada soo gashayna waad ogeyd oo muxuu ahay dhibaato network la'aan, wax warkii lagu soo tabiyo ama dadkii ama ciidamadii kusoo xiriiraan baa la waayey. Marka dhankaasna in way joogaan, network buu ka jiraa, marka in la ballaariyo iyadana waa soo jeedin lahaa.
In si guud dalka ama deegaankeenaba si guud loo qaatay in kor loo qaado tayada waxbarashada. Warbixintooda sida ku cad, 85% macallimiinta deegaankeena wax ka dhiga waa dibloma iyo wax ka hooseeya, sida warbixintooda ku cad. Innagana tayadii inaan kor u qaadno ayaan rabnaa. Marka taas say isu qabanaysaa? Maanan macallimiintaas upgrade loo samayn karin oo in ay intay qorsho u qabtaan oo jaamacadaha heshiis la galaan inay kor u qaadaan mayn ahayn, iyadoo laga calaacalayo mar walba ardadii iyo waxaa isfahmi la iyo macallimiinta kale ee deegaamada kale ka imanaysa?
Xogtan kulle xafiiska qorsheyntaa soo ururiyey baan malayna, su-aasheedu xaggaasay aadi doontaa. Daraasaad noocyaa lagu soo ururiyey waa kow. Ta kale labaad, xogtan lifaaqyadu inta badan lama socdaan warbixinta, oo xibad xibad sharaxaad loo soo qaato warbixinta ku dhex jirta baa jirta. Tusaalaan xafiiska biyaha ama xafiis kastaba dhowr tusaale ayaa laga soo qaatay. Marka maadaama ay xog muhiima tahay oo naga caawinaysa waxyaaba badan oo faahfaahina inaan fikir fiican aan si fudud uga qaadano, lifaaq ahaan in loogu soo daro way fiicneed warbixinta oo xagga dambe lifaaq ahaan loo soo raaciyo, si xafiis kastaba halbeegiisa, halbeegyadiisa muhiimkaa loo helo. Marka su-aasheeda labaad ee isla su-aashaan la sii xidhiidho waxay tahay, xogtan xaggee goluhu ka heli karaa si ay nooga caawiyaan go'aamada uu goluhu gaadhayo? Taasi waa taa. Ta kale labaad, mashaariicahan 86-da ee taagan, kolley caqabado jira oo golahana waa naloo soo jeediyey. Maxaa go'aanoo laga gaadhay ama maxaa inooga qorshaysan mustaqbalka, maadaama 86 mashruuc waxoogaa inay yar badan tahay la moodo? Taasina waa su-aasheeda labaad.
Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, mudane madaxweyne, waxaa jirtay su-aal kalfadhigankii ku saddexaad aan ku weydiiyey oo ahayd saddex magaalo oo xaniban una xanibnaa arrintii sixir bararka. Magaalooyinkaas sidoo kale ah magaalada Mooyaale, Doolacaddo iyo Togwajaale, iyagoo ilaa hadda shacabkii ay cunaqabateen iyo dhibaato ka saaran tahay xaggii adeegyada ganacsiga iyo bangiyada. Sababta loo xidhana ay ahayd sixir bararka oo maalinkaa taagnaa 70, halka uu maanta ka marayo 11,000 oo bir boqolkii dollar. Sabab huu saamaynayaana aanay jirin oo arrintaas arrin khusaysa sababtii loo xidhay inaanay ahayn baan qabaa. Madaxweynuhu kalfadhigii hore wuxuu noo sheegay in guddiyo loo magacaabi doono hawshaa gasha, wixii laga qaban karana laga qabanayo. Markaa bal madaxweynaha wixii uga qabsamay xukuumadda iyo arrintaan weydiin lahaa. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa xafiiska biyaha, ceelka qabalaha Beledhiga ee degmada Gaashaamo oo muddo 5 sanno ah u taagnaa bamkii biyaha tuurayay oo la yidhi awood ma laha. Dhowr jeerna wasiirka xafiiska biyuhu uu noo sheegay in ceel cusub la qodi doono, ilaa haddana aan la qodin, dadkiina ay biyola-aan u taagan yihiin. Su-aashiida saddexaad waxaa weeye, waa isla degmada Gaashaamo oo waddadii Xarshin iyo isku xidho Gaashaamo oo 320 kilomitir ah baan waxaan is leeyahay waxoogaa malaha lacagta loo qabtay waddada lacagtii dhamaystir kari lahayd ma aha. Jidkaasina aad buu muhiim u yahay. Sidoo kale waxaan xafiiska howlaha guud weydiin lahaa iyo madaxweynahaba laydhka oo ay dhibaatooyin fara badan ka jiraan maamulka magaalada Jigjiga, oo xaafadaha qaarkood waxaad arkaysaa laba laba habeen buu leydhku iska maqnaanaya caasimadii. Runtii markaa degmooyinka iyo gobolladina siday noqonayaan hadda waynu garan karnaa. Bal xafiiska howlaha guud xagga leydhka waxa ugu qorshaysan isagana aan weydiinayaa. Arrinta kale, su-aasha kale aan weydiinaya waxaa weeyaan waddada jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga oo ay dhibaato badani ka taagan tahay. Inkastoo wiigan la bilaabay, haddana sida ay u bilaabeen waxaa ka muhiimsanayd baan qabaa drainage-kii la qoday 2 sano ka hor oo meelaha qaarkood 2 mitira, meelaha qaarkoodna mitir iyo 60 ayaan ilaa hadda la daboolin. Markaa shacabka waxay dhibaata ka haysataa xaafad walba wadda drainage baa hormaraya qodan, lamana daboolin, ciyaalkii iyo hooyooyinkii dhibaataas ku haysta. Arrintaana bal ina walow ay federaalku fulinayaan, haddana xafiiska howlaha guud iyo xukuumaddaba waxyaabaha uga qorshaysan baan weydiin lahaa.
Mudan madaxweyne, saan la soconno, mashaariicda ugu badana dhibabku ka jiraane inta badan taagan deegaankeenna waa mashaariicda federaalka ah. Mashaariicda federaalka aha dabagalkoodu ma badno. Waxaa laga yaabaa mashruuca heer deegaana ama inay guddiyada joogtada ha noqdaan ama xafiisyada qorshaynta iyo kuwa kala duwan ee bahwadaagta ha noqdaan, runtii dabagalkooda waa la dabagalaa. Laakiin mashruucu markuu noqdo mashruuc federaala, wixii dhaliisha ama ciddii la dhaliili lahaa ama ciddii loola caban lahaa, inta badan maadaamayna goobta joogin, mashaariicdaas Waxaa ka muuqda runtii xitaa baarlamaanku markay soo jeedinayeen guddiyada joogtada ahaa dhaliilo badan baa ka muuqda. Mudane madaxweyne, waxaan dhihi lahaa mashaariicdaas inaad adu gacanta midig ku qabato iyo maaragtay adiga madaxweyne ku-xigeenka, sidii bal mashaariicdaas sida mashaariicda kale deegaanka ka socotaba ay u socdaan in ayaga laftooda u socdaan oo la dabagalo, ayadana waan soo jeedin lahaa. Mudane madaxweyne, waan ognahay deegaankeenna korontadu aad ba ugu yar tahay, dhibaatooyin badan baana ka jira. Korontadaas boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 5 inay ka yartaan maya deegaankeenna wax koronto hela. Waxaana dhihi karnaa waa waxyaabaha in la priority-ga la siiyo muhiimka, sida biyaha iyo caafimaadka, waxbarashada aan u siinayno, korontadana ha la siiyaan dhihi lahayn. Waayo hadda waxaan la soconnaa, xildhibaan ba haddaa igu horreeyey ka hadlayay, maadaama oon dakhli aan soo saarna aan dhahnay, dhulbeereedyadeenna intooda badan webiyaday ku yaallaan. Waxaa laga yaabaa degmo iyo laba inay koronto ka leeyihiin degmooyinka webiyada mara, webiyada dhowrka aan leenahay. Haddii ay heli lahaayeen beeraleydaasi, ay heli lahaayeen koronto heli lahaayeen, runtii wax soo saar badan baan heli lahayn, dakhli badan oo naga soo geli lahaa. Marka arrintaa korontadana inaan priority sida caafimaadka iyo waxbarashadii biyaha aan u siino, ayadan inaan siino oon qaadano ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Halka qodob ee u dambeeya waxaa weeye, waxaa jira mashaariicda federaalkan hadda ka hadlayo muu ka mid yahay wakaaladda jidadku. Mashruuc waxaa jiray Ime Bari buundada iyo isku xidha, ilaa 4 sano agreementka la galay, wax tallaaboo laga qaadan ma jiraan. Waxaan u malayn kolba cid soo dhigtaba afartii hadda labadii sane hadda baarlamaanka dhammaaday fadhi aan la soo dhigin ma jiro. Wax shaqaa lama bilaabin, kamana socoto, lamana sheegin. Xafiiska jidadda iyo wakaaladdu mayna sheegin inay shirkadaas ama in la terminate gareeyey, ma budget baa loo leeyahay, problemku muxuu yahay? Taana waan jeclaan lahaa iyadana xafiisyada ay khusaysa iyo bawadaagtu inay ka jawaabaan.
Mudane madaxweyne, adeegyada asaasiga ah sida biyaha, laydhka, dhammaan gobolka Nogob aad buu u hooseeyaan, aad bay u hooseeyaan. Haddii mashruuc gooni ah waxaa jirtay aan kaala hadalnay annaga iyo odayaasha degmada Ceelweyne. Degmadu way biyo la'aan weeyaan. Dadaallo badan bay samaysay xukuumaddu intuu isbeddelku dhacay kadib. Xafiiska biyuhu xilli laba ceel bay u qodeen, ceel bay qodeen, biyo dhanuu noqday, ku kale biyaa laga waayey. Xafiiska waraabku sidoo kale wuxuu dhisay dhaam buu dhisay, wuu dumay, ku kalaa yaa haddana weli dhismihiisii socdaa. Marka weli degmadii waa biyo la'aan, dadaallo fara badan oo la sameeyey kasokow. Marka in mashruucaasoo barsanti fiican socday oo ilaa la qoday dhulkii, la qoday tuubooyinkii la dhigay, in dib eegis lagu sameeyo oo ma garanaysaay dib loo eego waan soo jeedinayaa taladaas oo baahidaasi aad bay u jirtaa.
Si guud horta labada gobol ee Nogob iyo Erar waxay dhibaatooyin ka jiraan jidadka, biyaha iyo adeegyada asaasiga, una baahan mustaqbalka in xoogga la saaro. Su-aashayda koowaad haddaan u gudbo dhinaca jidadka, markaan eegno buundada Qubi, kolley waxay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka ugu badan ka jiraan deegaan ahaan. Degmo ahaana waa degmo cirkuunu bannaan yahay, adeegyada kala duwan ee sida raashinka iyo waxaasoo dhan dhibaatay ku qabaan, adeega caafimaadka. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa jiro miisaaniyad federaalku u qabteen 140 milyana oo shirkadda dhismaha jidadka loo galay, commitment ahaan loogu galay. Marka commitmentiga loo galay shaqada inay bilaabaan bay ahayd, maynan bilaabin. Lacagtaa waxay u baahan tahay miisaaniyad kabis oo 240 milyan ah, sida daraasadii ugu dambeeyey ee xafiiska madaxweynaha qolyihii China ay u direen soo uu sheegay oo 380 milyan ahayd. Marka farqi miisaaniyadeed baa jiro oo 240 milyan ah. Xukuumad ahaanna maalinkii dhaweyta waxay sheegeen inay miisaaniyadda qabanayaan. Hadda miisaaniyadda markaan eegnayna 10 milyan baa la qabtay. 10-ka milyan marka waxaa loo qorsheeyey nashqadda waddada lagu soo sameynayo qaabkay tahay? Marka lacagtii halkee lagu qabtay? Farqigii miisaaniyadada u dhaceeyey, arrintaa oo xal u baahan. Dhinaca caafimaadka markaan tego, waxaa jiro xarumo caafimaad oo muddo dheer taagan gobolka Erar, Magaalo Cad, Harabuura iyo Yoxob, iyo sidoo kale guryaha shaqaalaha oo dhowr goobood ah, Jeerinka Fiiqa, Lagayda, Cayun iyo Maramaydh oo Horshagaxa. Su-aalaha ay xafiisku nooga soo jawaabeenna 6dii bilood hore iyo 6dii bilood ee dambe markaan eegna si isku mida ayay uga jawaabeen, oo ah processkay ku jiraan bidka, bidkuna dee muddo bil iyo 2 bilood uu qaadan karaa. Marka arrintaa xarumaha qaarkood inay dumaan ayay taagan yihiin. Golaha bal inuu maqashiiyo xafiiska wuxuu xal u hayo iyo goorta ugu habboon ee la bilaabayo iyo commitment uu galayo. Si lamida degmada Afdam oo kaleeta, Waxaa jira Casli health center, isaguna saasoo kaleeta uu dumaya, qandaraaskii waa la bixiyey. Marka health centerka ma si cusub oo horlaa loo bilaabi mise kaa dumaya dib loo yayabi? Waxaasoo dhan waa su-aalo u baahan xafiiska caafimaadku inuu ka jawaabo.
Waxaan ahayn tiimkii ka soo shaqeeyey labada gobol ee Shabeelle iyo Qoraxey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hogaaminta labada gobol ee muddadii shaqada aan ku jirnay sida fiican noola shaqeeyey, iyagoo weliba culays uu haysto oo xagga nabadgelyada shaqooyin badan hayey. Shaqooyin fiican oo la qabtay way jiraan. Waa markii labaad een labadaa gobol ku noqdo. Sanadkii hore mar baan tegey. Shaqooyin qabyo ahaa oo aan soo jeedinay sanadkii hore oo dhammaaday oo wax laga qabtay oo aan la kulannay baa jira. Waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka ee degmada Mustaxiil oo hadda adeegii bixinaysa oo dhammaatay. Waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka Abaaqorow oo finishingiga u dhimanaa, oo aarka degmada Marsin oo degmadu ay shaqadaasi qabatay. Xafiiska waxbarashada talabixintii aan siinay ee iskuulka Feerfeer tiim baa loo diray, shaqo fiican baa laga qabtay. Sidoo kale annaga oo booqanayna waddada isku xidha Dhoobaweyn iyo Qallaafe oo jiirtii kusii soconnaa, baajaaj naga hor imaatay. Anugu waxaan mooday qabalayaashan in baajaajta ka soo qaaday hooyo iyo ama dad ka soo qaatay. War baajaajtan maxay ahayd? Waxaa la yidhi Qallaafay qudaar ka keentay. Ma jiirtaan ogaabay soo martay baajaaj maanta. Waa shaqooyin fiican oo mataqaanaa la qabtay weeye. Waddada isku xidho Qallaafe iyo Dhoobaweyn waa shaqooyinka fiicnaa ee aan soo aragnay weeye. Dhanka jidadka markaan usoo leexdo, waxaa jirtay 6dii bilood hore 10 jid oon isla qaadanay inay dhammaadaan. Xafiiska si fiican buu sameeyey, wuu kala saaray jidadkii. Wuxuu yidhi sanadkan waxaan wax ka qaban karnaa 10 jid. 10kii jid laakiinse waxaa ku jirtay laba jid. Meeshii aan soo aragnay annagu laba jid baa kaga jirtay haddaanan khaldanayn. Waa jidka Sanweyne ka leexdo Ceelogaadeen ilaa Dhoobaweyn. Dhibaatada waa xagga qandaraaslaha oo u baahan in ayada laftirkeedu xafiiska iyo bal laisla eego ninka dib iyo shaqada laisla eego. Jidkii sidii buu u taagan yahay. Waxaa ka mid ah jidka isku xidha Ceelxaar iyo Gebagebe oo degmada Marsin ah. Isaga laftirkiisu annagu intaan joognay wax shaqo ah mayna ka soconin. Marka maanta waxaa fiicneed in la yidhaahdo war 10kaasaan isla qaadanay, 10kiina heerkaas way dhammaadeen, haddana waxa inoo dhiman aan xoogga saarno. Qodobka kale iga xiga waxaa weeye ka shaqaysiinta waxyaabaha dhammaaday. Tusaale ahaan waxyaabaha aan soo aragnay waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka xoolaha ee ku taallo degmada Dhanaan, mashruuc LRB oo laga dhisay sanad way iska dhisan tahay, muraayadihiiba hadda dib uga waxaysmeen, uga jajabeen. Marka waxaa ka mid ah sayladda xoolaha ee Todob laga dhisay baa ka mid ah oo ayadana dhammaatay. Waa shaqo fiican oo la qabtay, laakiin in laga shaqaysiiyo sayladda xoolaha ee ayadana Wajawaaji, goobo fara badan oo u baahan ayadana laftirkeedu in laga shaqaysiiyo oo ka shaqaysiinta goobahaas ah ayaa ayadana taagan. Ta kale waxaa weeye, madaxweyne, degmada Marsin. Degmada Marsin laba dhibba way jiraan. Dhib waxay kala siman tahay degmooyinkan Gundhig iyo Gunagadiyo, waa masmarkii biyaha weeye. Dhibaatada marka waxaa weeye degmooyinku qaarkood lacagtii miisaaniyadda way qabsadeen ee biyaha, sida Marsin oo kale, wayna isku wada xidhan yihiin oo miisaaniyadda waxaa weeye laba in loo kala qaado: ama degmooyinku ay wada qabsadaan si uniform ah si biyaha masmarka ay u shaqeeyaan, ama la yidhaahdo idinka ka tala baxa oo heer deegaan baa lagu qaban intii la yidhaahdo ay mas-uuliyadda xaggan soo fuusho. Laakiinse waxaad moodaa isku tuurtuur xafiiska heer deegaani biyaha iyo degmooyinka inuu ka jiro. Meeshiina waxaa ka baxday biyihii laga cabi lahaa ee xidhiidhinahaya degmooyinkaas faraha badan. Taa waa mid oo in lasoo noolay ayay u baahan tahay.
Mudane madaxweyne, wadada laamiga ee isku xidha Doolo iyo Qabri Dahar ee hay-adaha federaalku ay gacanta ku hayaan, dhibaato badan ayaa ka jirta oo dhanka wadadu aada u dheer oo inan xooluhu ka tallaabi karin oo googo-an tahay oo inan fuuli karin kasoo dhacayaan. Marka bulshadu dhibaato iyo caqabado badan bay ka tirsanayaan ay ku haysaa. Sidoo kale buundada, meelo buundo loogu talagalayo googo-an baa jira oo iyagana aan Mararka qaarkood shil sababa oo in meeshu xitaa calaamad aan bixinaynin, inay xitaa meeshu ay go-an tahay oo kale. Marka caqabadahaasaa ka jira. Marka mudane madaxweyne, waxaan tala bixin kugu soo jeedin lahaa hay-adaha federaalka ee weliba howlaha guud inaad, maxaan dhahay, aad dabagal aad ku samaysiin oo aad xoojisaan waan soo jeedin lahaa.